Dallada jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa magaalada Hargeysa waxay kulan is-xog waraysiya ugu qabatay haweenka kala duwan ee ka shaqeeya ururada bulshada iyo axsaabta siyaasadda. Kulankan oo lagu lafagurayay arrimaha siyaasadda ee horumarinta haweenka ayaa waxa la isaga kala yimi dhammaanba gobollada dalka. Agaasimaha guud ee dallada jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSAF, Ayaan Xasan, oo daafurka kulankan hadalla ka jeedisay ayaa waxay tidhi:
Maanta shirkeenani lagu talagalay inaynu is-xog waraysanno, dumarka gobolladana aynu waraysanno. Runtii dumarka gobolladuna waxaanu rajaynaynaa insha Allah labadaa cisho ee shirku jiro markaynu is-xog waraysanno, khibradda kala qaadanno, aqoonteenna isweydaarsano, wixii laga shirayay annaguna aanu idiin sharaxno, inaad idinkuna dib ugu noqotaan dumaradii gobollada oo halkaa aynu ka sii wadno. Runtii sidaad oola socotaanba, ilaa bishii shanaad ee May shirar badan oo dumarka ah baa la qabanayay. Dee waa inaynu ka midho dhalino, waa inaynu wax isku raacno, waa inaynu yeelano siyaasad guud oo loogu talagalay sida loo horumarin doono siyaasadda iyo qorshaha imika inoo yaala marka la eego imika xaaladda dalku ku salaysan yahay insha Allah biidni illah. Waxaa loogu talagalay shirkan inaad si hoosa runtii laysku waraysto, laysku xog waraysto waxaa jira ee waaqaca jira gobollada iyo caasimadaba, inaynu si wada jira u wada abaarno oynu isku sheegno waxa jira si aynu dee qorshe u yeelano dheer oo fog ayaamaha soo socda iyo sanadada soo socdaba. Runtii siyaasadda dumarka waa wax socda, waxaynu u baahannahay inaynu fogeyno, inaynu wax badan runtii qabanno. Bilow baynu taaganay sidaan u arko, wixii hore lasoo qabanayay dee runtii waxay u eeg tahay markii doorashadii marka dhacday baa ka turjumaysa runtii. Marka waxaynu u baahannahay inaynu siyaasadeenna bedelno, inaynu fikirro cusub iskula nimaadno, inaynu inaguna daacad ka ahaano runtii horumarinta haweenka.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaadatay Sucaad Ibraahin oo ka mid ah haweenkii murashaxiinta ee doorashadii dhoweed u tartamayay golaha wakiilada Somaliland, waxaana ay tidhi:
Wax badan baynu hadalnay, wax badan baynu arrimaha dumarka ka hadalnay. Qaar badanoo qolyo badanoo halkan jooga oo aan garanayo 20kii sane u dambeeyey way ka hadlayeen. Qolyo kaleoo dhalinyarahoo iminka inagu soo biiray baa jiro, iyaguna sanadadii u dambeeyey ka hadlayay. Marka horta maanta guruubadan aynu ka koobanahay ee xisbiyada iyo ururada maxalliga ahba iyo dad iyo ciddii kale meelo kale ka socotaba, waxaan rajaynayaa horta maanta arrin xisbi maaha waxaynu ka hadlaynaa, waa arrin dumar weeye, inaan caddayno weeye. Qof walba koofiyadda xisbiga halkaasuu dhigayaa. Maxaa dana baynu ka hadlaynaa, halkaynu u soconnaa baynu ka hadlaynaa. Iminkas halkudhigyada waan dhegaysanayay. Marka la isku soo koobo waxa weeyaan dumarku inay isku tashadaan, inay hore u socdaan, inay ismaqlaan, inay iscaawiyaan. Waa halkudhigyo fiican. Waxaan rajaynayaa halkudhigyadaa fiican inaynu kuwii ka midho dhaliya ee ka howlgala inaynu noqono.
Waa Maxamed Andar iyo Cabdirasaaq Shaam, MMTV, Hargeysa.